Aniga maadaama garab aan ahay Koonfur Galbeed, ciyaartooydoodana ilaa meesha ugu dambeysa aan la tegi doono. Adigana waxaan rabnaa, Qalinlow, inaad nala joogtidoo ilaa meesha ugu dambeysa nala tegtid. Sanadkan sanadkii hore ahayn, sanadkii hore waa ognahay ilaa semifinal inay imaadeen. Sanadkan waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay koobkaas keento magaalada Baydhabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Page-ka Qalinle waa Maxamed Qalinle, waa ku dhowahay page-kaaga. Maaragtay, waa page-ka ugu hadda mana isboortiga. Waxaan ognahay Qalinle inuu yahay ninka keliya oo meediyaha oo isboortiga ilaa xulka qaranka u raacay meelo fara badan. Ayaan dhaweydna waxaan ognahay inuu joogay, maaragtay, Super Cupka Baydhabo, uu mana waxyaalo badan uu kusoo jeediyey. Marka Qalinle, runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wada kulangno, aan ku kulangno Baydhabo Janay. Marka aniga runtii maanta Qalinle wax badan aan soo wada shaqaynay, maantana kow nooma aha. Qalinlena waa ogahay waxaad adiga ii soo raadisay maanta inay tahay garabka mana. Aniga maadaama garab aan ahay Koonfur Galbeed, ciyaartooydoodana ilaa meesha ugu dambeysa aan la tegi doono. Adigana waxaan rabnaa, Qalinlow, inaad nala joogtidoo ilaa meesha ugu dambeysa nala tegtid. Marka maanta mana booqashadeena oo Baydhabo intaasay ku saabsaneed. Qalinle, waxaan ku leeyahay ama aan kuu sheegaa in sanadkan sanadkii hore ahayn, sanadkii hore waa ognahay ilaa semifinal inay imaadeen, oo weliba qalalaas yar ka dhacay habeenkaasi. Aad aan ugu xumaanay annagoo markaas xildhibaan ahaa, xildhibaan federaalka ah kolley, oona wax badanna ka hadlay. Laakiin sanadkan sanadkii hore mee, sanadkan waa gedisan tahay, garab weynna waa siinaynaa. Sanadkan waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay koobkaas keento magaalada Baydhabo. Waa mahadsan.